Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tid haddaan nahay Kuumade iyo haddaan nahay Jubbaland inta ka dhaxlay. Waxaad wakiil noogu tood madaxweynaha nagi ku tahay wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii umusha u roon yaa ilmaha u roon baa le, wixii Soomaali horumarkeedii iyo danteeda yaa Jubbalandna u roon. Madaxweyne, waxaan la hadlayay madaxweynaha nagi khaaska ahaa ee Jubbaland. Daaroo doondoon kuguma aanaan ogeyn, wakiilla nagamaadanahay. Daarood iyagoo diyaar ah oo madasha wadatashiga ku jirto dowladda ugu da'weyneyde dowlad goboleedyada ah oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ka yahay yuu ka baxay shirka isagoo garanaya cawaaqibta ka imaan karta. Adigu Daarood markaa wakiil kama tid, oday Daarood baa tahay, madaxweynaha tahay. Waxaa Daarood wakiil ka ah oon annagu ku ognahay hadday xumaadaanna eedeeda leh, hadday wanaagsadaanna eedeeda leh, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku xigoo leh ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarow, shacabkaaga waana ku taageersanahay, waana kaa dambaynaa, waana ku ayidsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda iyo mideeskeeda iyo cod qof iyo codka ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku taahayaan aad baan u jeclaa, waan soo dhaweynaynaa.
Annaga beesha Daarood waxaa lagu matalaa qodobka isaga ah iyo habqaybsiga Soomaalida xubnaha ugu sarreeya, jagooyinka ugu sarreeya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre ayaa lagu matalaa. Isaga iyo madaxweynihiisu hoggaanka ay dalka u hayaan iyo directionka ay u socdaan annagu waanu taageersanahay.
Waxay beesha Kuumade caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan matalaadda beesha Daarood. Beesha Kuumade matalaadeeda beesha Daarood waxaa fadhiya oo ku matala kursigaas Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 4.5 kii ku yimid. Marka beesha Kuumade waxay caddaynaysaa inay garab taagan tahay mowqifka iyo maaragtay halka uu ka taagan yahay matalaadda beesha Daarood. Beesha Daarood iyo beesha Kuumade oo Jubbaland uu kasoo jeedo maaragtay goob doorashadiisu tahayba, labaduba waxaan maaragtay waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay. Beesha Kuumade waxay garab taagan tahay midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo horsocodka doorashada qof iyo cod ah oo waddanku u jihaystay. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, beesha Kuumade waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ixtiraamo gobonimada iyo taariikhda reer Jubbaland ee uusan horseedin gumaynta iyo kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed. Afartaa qodob ayay beesha Kuumade usoo jeedinaysaa madasha wadatashiga qaranka.